Muqdisho waxa ay marti gelinaysaa mid ka mid ahaa dagaallo dhiig badan uu ku daadan doono maalimada berri ah, taariikhduna ay ku aadan tahay 4ta bisha Juun 2026. Maxaa caawa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya? Mucaaradku abaabul caynkee ayay samaynayaan? Xasan Sheekh Maxamuud se tallaaba sidee aha ayuu qaaday? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho lagu arkay hub aan horay loo arag. Dowladda Turkiga hubkii ay ku taageertay dowladda Soomaaliya waxaa markani uu Xasan u adeegsan doonaa la dagaalanka mucaaradka iyo cid walba oo ka soo horjeeda xukunkiisa iyo weliba muddo kororsiga uu samaystay. Halka mucaaradku ay sheegeen maalnimada berri ah in ay u bilaaman doonto Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ahaa caqabado uusan isagu markaasi filaynin. Berri oo keli ah ma oo bannaanbuxu ee waa ku markani bilow ah, isla markaana muddo dheer qaadan doona oo sii socon doona ilaa inta Villa Soomaaliya uu ka baxaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dhinacyada markan waxaa si weyn u kala ordaya ragga odayaasha ah dhaqanka ah oo dhinacyada isku dayaya inay u kala dabqaadaan, maalnimada berri ahna uusan dagaal ka dhicin magaalada Muqdisho. Xasan ayaa dalbaday qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee beelaha isaga uu ka soo jeedo, isaga oo sidoo kale odayaal dhaqan oo kale u diray in qaar ka mid aha siyaasiyiinta mucaaradka ay la fadhiistaan odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ay ka mid yihiin. Wax walba oo isku day aha oo ku baajin karo bannaanbaxa weyn ee mucaaradku ay berri iclaamiyeen ayuu Xasan samaynayaa, hase yeeshee suuragal ma aho in bannaanbaxaasi wax walba oo dhaca uu baaqanayo. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xilligani waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa ay martigelin doontaa dagaal culus oo dhiig badan uu ku daato haddii aysan wax isbedelin ama isbeddel degdeg ah uusan markaasi imaanin. Mucaaradku caawa waxa ay ku idil yihiin guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ku yaalla agagaarka Miranaayo. Nin kasta meesha tolkii uu ka jiro ama markaasi dadkiisu ay ku badan yihiin ayuu dabada la galay. Muqdishona waxay u muuqataa in ay ku laaban doonto 1991-dii, xilligaas oo ay burburtay dowladdii kacaanka, sidoo kalena lagu kala yaacay caasimadda. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka waxa uu soo xasuusin doonaa dhibaatooyin horay waxa markaasi laga dhaxlay la arkay oo lasoo dhedhamiyey in maantana dib markaasi ugu celiyo. Dalkan weli ma jirto wax heshiis lagu yahay, Xasanna tiisa oo keli ah ayuu markaasi ku socdaa. Xasan waxa uu si cad u sheegay inuusan doonaynin doorasho dadban in dalkan markaasi ay ka dhacdo oo dib loogu laabto teendhadii Afisyooni. Waxa uuna sheegay ta uu doonaya oo keli ah oo uu garanaya weliba natiijada ka dhalanaysa in isaga looga dambeeyo laguna raaco. Waxa uu yidhi mar dambe ma dhici doonto in doorasho dadban iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada in xildhibaanadu iyagu ay u xidhnaadaan oo qofka ay rabaan markaasi ay la aadaan. Taasina waa laga soo gudbay, halka mucaaradku aysan laftigoodu diidanayn doorasho qof iyo cod ah, balse ay diidan yihiin Xasan iyo weliba hanaanka isagu u doonayo in markaasi uu qabto. Qodobka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in weli markaasi aan laysku raacsanayn oo dood culus ay ka dhaliyeen mucaaradku wax ka beddelka dastuurkii 2012-dii, kaas oo heshiis lagu ahaa. Waxaana Xasan uu sheegay in dastuurkaasi gebi ahaanba la bedelay, dib dambena aan lagu noqon doonin, lana ansixiyey, taas oo markaasi uu cuskaday qodobka isaga markaasi ka midka ahaa dastuurkani cusub oo qeexaya, sida la sheegay, in muddaxileedka madaxweynaha uu noqonayo 5 sannadood, taas oo ka dhigan in sanad kale markaasi isaga ay u harsan tahay ilaa 2027-na uu isagu joogi doono. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkula wadaago mucaaradka iyo weliba hanjabaadihii u dambeeyey ee markaasi ay direen habeennimadii u dambeysay ee markaasi kulanka ay la qaateen qaar ka mid ahaa ee dhallinyarta Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagana ka dhiidhinaya muddo kororsiga iyo weliba tallaabada guracan ee uu qaaday madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan, iyaga oo si weyn u taageeray.
Mucaaradka iyo tallaabooyinka isbeddelka ay ku doonayaan. Dadka shacabka dhammaan ma doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii horjoogo, iyada oo maanta aysan ka doonaynin inuu wax u qabto, horumar uu gaadhsiiyo, islamarkaana uu daryeelo dadka danyarta ah. Waxaa taasi beddelkeeda uu qaadayaa in cagaftii isaga markaasi uu dhul ku burburinaya ay markani si xawli ah u shaqaynayso oo ka duwan sidii horey ay ugu shaqayn jirtay. Tan ayaa ka dhigan in Xasan markani isaga uu doonayo inta uusan kursiga ka tegin in dhulka markaasi danta guud oo goor hore uu dhameeyey, sida qaar dadka ay sheegeen, in dadka shacabka guryaha ay degan yihiin ee markaasi sharciga ay u leeyihiin xataa la burburiyo. Muuqaalkan waxaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey qaar ka mid ah hadalladii ugu dambeeyey ee mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xasan Cali Khayre. Waa kuwane, daawasho wacan.
Aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Mararka qaar waxaa isleedaha, war dadkaanu xaggay ku noolaayeen? Dhibaatadii lasoo maray xaggay jireen? Maxay dadka u dhibaataynayaan? Yacni dadka horarka oo hadda laga celilaya dhalinyarada oo ama qoryaha la cararaaya ama dhalinyarada la cararaaya, xaggay joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaateysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo. Qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, looga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii waaye. Marka mid kamida guryihii habeenkii subaxdii asagoo jiifa iyaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo, ya maya, baldoosarka intaa la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, waxuu dhahaa, ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwa, ma gabadha yaraan ku duwa, ma wiilka? Waxuu dhaha anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan ka dhahaya, waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaataduu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameynaysa, laakiin haddana kicinta ay sameynaysa waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumaya warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraa u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaayo markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsatu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye, aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay.
Inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna gurya dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay group i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tago oo yiri macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Iyo qofkii inay sheegaan waa ku dhiira waaye. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaad sheegtaan dadka ay kicisayaan waaye, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina. Waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddane xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiyo wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay'adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka, magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jira dhalinyarada xiran.
Iyo sidaan sheegnay, kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayn. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay, meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaatay, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay, waa akhiir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddoxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisii nabasuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin waay. Wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay, oo gabadhaas ay u xiran tahay, oo idinka 45-ta maal inii xirtay, oo ini baryaayo, oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka, taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.